Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameysanaynaa jabaati mayaay. Sidii aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey, daawasho wacan asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada. Waxaan hadda noogu jiraa weelka 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa in yaroo sokor ah, in yaroo cusbo ah. Waan isku qasayaa. Waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Jabaatigeeni waa xashanay, waa noo diyaar insha Allah. Haddana waan kuuskuusanaynaa. Markaan kuuskuuso kadib waan fidinayaa insha Allah. Asxaabta sharafta leh, sidaa iila socda. Waan fidsanaynaa. Saliid ayaan dhexda ka marinayaa. Marka waan ruula garayn hadduu Allah uu dal ka raali noqdo, ama waan duubi, adba sidaa u taqaaniin. Haddana waxaa dabka inoo saaran birteeni asxaabay, waan dubanaynaa. Sidaa ula socda. Waan dubayaa maasha Allah. Dhinac kale ayaan u gediyey asxaabey. Dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Waad ujeedaan sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan bilaabanaynaa ukunteeni. Waxaa weelkii ugu jirta 4 xabo oo ukun ah. Waxaan ku daray in yaroo qorfa ah ama cinnamon, hadba sidaa u taqaaniin asxaabta sharafta leh. In yaroo cusbo ah. Waxaan kaloo ku daray yaanyo aan soo jarjaray. Waxaan ku daray kabsar caleen, basbaas, toon, basal. Maasha Allah. Waan isku walaaqayaa. Waad ujeedaan.
Birta ayaan hadda ku bilaabay xabadda u hore. Maasha Allah, jabaatiga ayaan kor saaray. Markaan gadiyey sidaa ayay kusoo baxday quruxda badan, lagama sheekeyn karo macaankeedii carafteeda. Waan soo dhameeyey, waa cashiir oo aada u fudud, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, walaashiin Saynab Qaali idin leh, like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada wixii comment. Waraxmatullaahi wabarakaatu.